Anina aabba Soomaaliyeed inaan ahay oo aan dhalay wiil lahay Sharmaake oo ummadda mataqaanta Sharma Boy.
Waxaa isoo wacay aabba Soomaaliyeed, wuxuu igu dhahay, "Hana, wiilkaas anigaa dhalay."
Taas waxba kama jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada ugu cadaabi doonaa. Ilaahayna naarta jahanamo meesha u sarreysa Allah ay geeyo. Haddaa intaa kelmad been aan ka sheego oo ama jarteen aan wax rabo inaan ayaga wax xumaan u wado ama adiga wax Soomaalida u yaqaanaan foosti, waxaas arrintaa waa ka weyn tahay. Walaalayaal, this is serious. Waxa waaye waa arrin aad iyo aad run u ah.
War bal soo dhawaada, soo dhawaada. Waagii baryaba Soomaalida daanana yaaba la waa berisanaa. Weliba haddaaba social media kusii jirtidba, subax kasta, maalin kasta waxaa arkaysaa yaab. Horta channelka noo subscribe garay, 300 saa u gaarno. Muuqaalka noo like garay, fikirkaaga commentiga. Anagoo og inaan ku mashquulsano waxyaabaha tiimkaaso ay sameynayaan, haddaba dhinacan kale tubiyaa ka furmay, kanaala qarxay, TikTok dood kale ka bilaabatay. Waxaa la isku haystaa Sharma Boy aabihiis. Sharma Boy caan caan dhala ah oo ah fanaanka maanta Soomaalida ugu saameynta badan ayaa la isku haystaa. Waxaa soo hadlay aabbo Soomaaliyeed oo le Sharma Boy dhalay oo u dhaaranayo, misna le waa wiilkeygii, qof iska hadlayo miihi. Ninkaas waa dabagala. Marka sheekadan shalay soo gaartay, aabbaha sheeganaya Sharma Boy dhalaa dabagale. Waa nin ganacsade ah oo Mombasa kale xiran tahay oo shidaalka soo dejiyo oo kaaliska arag oo lacag leheba. Waa isweydiiyey kacdile, ninkaan hadduu lacag leeyahay oo caan caan dhala yahay oo Mombasa kale xiran tahay, Sharma Boy been miyuu ka sheegi karaa? Ma ogi, Ilaahay og taas. Laakiin kiiskan kiis weyn waay. Sharma Boy aabihiisa la isku haystaa. Laakiin aabbahan haddii Sharma Boy sida uu sheegay uu dhalay, waay oo usoo hadli waay 2015-kii, 16-kii, ilaa iyo 20-kii, 21-kii, ilaa iyo 24-kii? Maxaa dhici aabbo xilligan usoo hadlaysaa? Inkastoo qisada la leeyahay wuxuu ku ogaayay wiilkiisa Garoowe inuu isaga dhalaa uu ogaay iyo waxyaabahaas wax lamid a, in mataqaanaa maamad hadda haysato ilmaadeere ay yihiin hooyadiis. Isaga marka waxaa leeyahay business ku mashquulsanaa, laakiin mar kasta wiilkiisa inuu dhalo aaminsanaa sida la leeyahay waaye. Dadka qaarna waxay ku haystaan, waay haddii wiilkaaga 90-yadii aad dhashay ilaa imika waxaa usoo hadli weysa? Marka wallahi ma ogi aniga koley social median wax kastoo ka dhaco waa ka aamusaya, ma ogay, uga baxaya, waa un daawanaya bis inaa ku dambaabo marawo. Maxaa yeelay reactionaa bixiya maalin kastoo halkaa dhacdo cusubaa soo gudbiya, wax layaab laa soo gudbiya. Ya horta waxay la daawatiin aabbahan oo leh waxaan dhalay Sharma Boy, waa wiilkaygii, waa iga maqan yahay, ila raadiya Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa ummadda Soomaaliya u sheegaya caawa hadii la yiraahdo, waxaan ugu sheekeynayaa sheeko hor qiso hore u dhacday. Ma fahantahay? Ana waxaan ka shaqey jiray dekedda Muqdisho. Anina aabba Soomaaliyeed inaan ahay oo aan dhalay wiil lahay Sharmaake oo ummadda mataqaanta Sharma Boy, hooyadiisna la lahaa Roodo Maxamuud Maxamed Aadan oo ku magac leedayihiin reer Faashafaryaamo. Marka gabartii waa isguursanay, cunugii dhashay wiil, cunugii isagoo muruqa aan kasoo tagay. Marka waa soo raacay, Sacuudigaan tagay, Carabta waa kasoo tagay, Kenya imaaday, akhbaarteeda wareystay, gabartii waa dhimatay laa meel aan wax ka raadi aan la waayay. Maantay marka wiilkaygana waa kaasaa Sharmaaka waaye. Hadduu wax yar dhib jiro ama wax oo DNA iska baarayana, diyaara oo ahay. Ana caruura inta ku leeyahay meeshaan, ma fahantay? DNA mar kasta oo diyaarsanaa, lacag hadeertaan anaa wax dhiba, qarashka waxa dhan korkeyga waaye. Fahantay? Waxaan dadka dadweynaha u sheegaa Shariif Sheekh Axmed, Shariif Axmed, waxaa u sheegay inaa inta ka salaamaya 114 intii oo caawinayo. Thank you, waa mahadsantiin.
Horta aabbahan hadalkiisa dhan waa dhegeysanay, qodobada uu soo cuskanayo, cadeymaha uu keenayo, waxaasoo dhan waa dhegeysanay, laakiin weli faraa godan. Horta Sharma Boy inuu soo hadlo muhiim waaye. Ani markuu Sharma Boy soo hadlo oo uu dhaho waxaan run waaye ama waxaan been waaye, markaa unbaa miisaami karaa. Inkastoo Sharma Boy mar hore uu aftirsado oo dhahay aniga reerkaasa ahay, ciddaasa ahay, qof qarsoomi kara miihi, inkastoo uu dheh, balse xaaladdu way kacsantaa. Ninkan uu magacaabo Shariif Axmed oo caanka ah TikTok ah, misna inta badan waxyaabahaas falanqeeyo, ayaa saddex magac oo Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa in odayga hadda soo hadla daawanayseen inuu dhalay Sharma Boy.
Hadda saddex magaco Ilaahay ku dhaaranaya, wuxuu leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi kafta maaha, Sharma Boy aabihiis waa. Ninkaan markaa fiirisay Shariif Axmed lagu magacaabo, dee waa nin weyn, Ilaahay weyne, waa nin weyn oo maanta oday ah. Inuu iska dhaartane kolley haddii dhaartiisa beentaane se u taalaa, hadday runtaana waa kaa. Ani laakiin mid keliya aamin kara waxay taa in Sharma Boy la dhalay iyo in aabbaha uusan dhalin waxaa u kala saari karaa DNA. Yacni adduunkan maanta waa caan baxay, waa la tegay, dhiig waxa laaya jiro mii dhashay kaale dhiiga kala qaadane. Ha haddaa islahaano dee waa kaasaay waa i dhashaba, haddaynu islahaanin soo maha beenlo waa tahay, munaafiqa oo nahaabaa taa. Intaas lee waay. Marka waxaa la daawatay ninkaas Shariif Axmed lagu magacaabo oo saddex magac oo Ilaahay ku dhaaranaya oo leh wallaahi bilaahi tallaahi Sharma Boy odaygaasaa dhalay. Saddex magac oo Ilaahayna kaftan ma aha. Qofkii been ku dhaartane waxaa ku waajibayso oo waajib ku noqonayso kafaara gud amba 3 maalmood oo soon ah.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamantiin. Shariif Axmed Official ku xiran meel walbaa joogtaan, habeen Khamiis soo galayso, waqti dambe videogan waxaan usoo duubay, walaalayaal, inaan meeshan ka caddeeyo iyo inaan waxyar aan qeexo, aan sharaxaad ka bixiyo Sharma Boy aabihiis. Dad badana waxay u qaateen views raadis iyo inaan mataqaanaa beesha oo sharafta iyo karaamada leh aadka aadka aan u jeclahay marka qaarkood aan la kaftamo Almajeerteeniya inaan ayaga beegsanayo dadku qaateen. Waxaas waxba kama jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada ugu cadaabi doonaa, Ilaahayna naarta jahanamo meesha u sarreysa Allah ay geeyo haddaa intaa kelmad been aan ka sheego oo ama Majeerteen aan wax rabo inaan ayaga xumaan u wado ama adiga wax Soomaalida u yaqaanaan fuusti iyo waxaas. Arrintaa waa ka weyn tahay, walaalayaal. This is serious. Waxa waaye waa arrin aad iyo aad run u ah, arrin aad iyo aad dhab u ah. Marka u horeyso, Sharmaarke oo ah Sharma Boy noloshiisa waxba iskama bedelaayo. Aabihiis u helay noloshiisa waxba iskama bedelaayo, fanaanimadiisa waxba iskama bedelaayo, saaxiibtinimadiisa waxba iskama bedelaayo. Arrin badan idin soo wadaa, sir idin soo wadaa, waxba iskama bedelaayo. Sidoo kale dadkan soo dhigay oo dhan oo qabiiladooda saxda aan soo sheegay iyo magacyadooda, noloshooda waxba iskama bedelaayo. Ama gabar ama wiil wuxuu rabaa noqdo, noloshooda wax iska bedelaayo male. Soomaalida sidina fahantaa la rabaa mugta. Taas horta taas waay. Kiiskan, walaalayaal, ninkaan ujeedin waa odayga dhalay. Maanta waa soo hadlay, sidaa wada ogtihiin. Odaygan 3 sano ka hor dhiikar operationka ku kacay, isbitaalka loola cararay. Waxa waaye qofkana waa aragto markii uu kooma galo, markuu soo kaco, waxa waaye oo dhiikarkan ka hadlayna mugta. Dhiikarka saddex nooc waaye oo qofku ugu dhacaa mataqaana: marna waa laga gaaraa, marna waxa waaye maskaxdii ku furmo, marna qofka asaga dhan waxa waaye waa qasmaa, waa dhaca, istaagu ka dhacaa, koomuu galaa. Marka waxa waaye alxamdulillah shub caalamiin, waa soo kacay, codkiis waa yajiidna. Markuu yaraana xoogaa yar codkiis saan u ah odayga, laakiin inuu hadda codka micnaha soo riixayo waxa horta xanuunkaasaa keenay. Hadda waa caafimaad qabaa. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego ninkan videoga Majeerte badanaa loo diro. Majeerteeno waxna waa kaftan, waxna kaftan maaha. Tan kaftan maaha, tan arrin dhab oo serious ah waay. Odaygan wiilkiisa wuxuu rabaa inuu abaalmariyo. Dadka horta waxbay fahmayn moogtahay, waxba kama rabo. Aabba Cabdicasiis wiilkiisa Sharmaarke oo ah Sharma Boy wuxuu ka rabo ma jirto. Warcad maaho, wuxuu ka rabaa inuu abaalmariyo dhibaataduu soo maray. Sharma Boyna talaan sii doona dhibaataduu soo maray. Wuxuu rabaa wiilkiisa inuu abaalmariyo, guri weyn rabaa inuu u gado, meeshuu rabaa ka gado, Mabaaso uga gadaa ama Maraykanka uga gadaa. Taas odayga ballan qaaday, maadaama wiilkiisa dhib badan uu soo maray intaasoo sanana cunuga waxa waye keligiis darbajiif u noqday. Cid walba ogtahay Madiine wuxuu ka ahaa, Sharma wuxuu ka ahaa. Intaasna waxa waye gurigaas uu ka soo cararay, uu dareemay inuusan aabbihi hooyo lahayn. Sharma Ilaahay ogay, Sharma asaga waa ogyahay. Marka saasaa rabaa inaan u faahfaahiyo arrintan. Waa arrin serious oo dhab ah, wax kaftan iyo wax kala kala jira. Tan kaftan ma ahan. Ilaahay anaa adduunka ku cadaabaa, Ilaahayna khiyaamada naar jahanam u geynaan ku dhaha. Tan haddaan been iyo khuraafaad waxaan ka sheego, aabbaha Soomaaliyeed nin weyn oo mas-uul ah waay. Shirkadda shidaalka ugu weyn Mombaasa oo shirkadda Talyaaniga borosentiyo ku leeyahay, asagana madaxuu ka yahay. Intaasoo qofaa ka shaqayso, qof walba Majeerteen, qof walba Hawiya, videogan ha loo diro. Ninkan waxaa lahaa Cabdicasiis Maxamed Cabdi, waa nin Hawiye, Gundhabe, Baadcadda waay. Haddii oo la dhaho nin baa Cabdicasiis Alaalax la dhaho oo Baadcadda ah, naanasiisa oo Alaalaxa Baadcadda ah oo shirkadaas iskale oo Mombaasa degan ma jiro haddii la dhaho, aniga intaan aan ka soo hadlo oo dhan waxaan ahay binlo waay. Waa the use stupid oo qaa'in oo nahaab nahaab dhale ah aniga ahay Shariif idinla hadlayo. Intaas bes ma samayn kartiin. Dadka waxaan hadlaa weli shaki uu ku jiraan la hadlaa mugti. Telefoon dira Mombaasa waca ninkaas ujeedin, Cabdicasiis Maxamed Cabdi Allah. Intaan haddaa kalbadan ka sheeg, waa nin weyn, aabbo.
Waa nin shirkad iskale, waa nin Ilaahay xoolo siiye, waa nin ilmo Ilaahay siiye. Muxuu uga baahan yahay Sharma marka? Su-aashaas idinkaa idinku soo celinaa. Sharma muxuu uga baahan yahay? Wiilkiisa asaa dhalay. Qisadiisna maanta ka sheekeeyey odayga, anina waa kasoo sheekiyey. Macnaha markuu yaraa uu dhashay uu ka tegey, hooyadiisoo kala dardaarmay islaanta xaaskiisa. Markuu baxayna muddo waa weysa ilitaari waqtigaas ma jira. 92-dii Sharma dhashay. Anaa hadda idin sheegaa, Sharma wuxuu jiraa 32 sano jiraa. Dadku ma 32 qof weyn? Subxaan Allah, 32 nin dhalinyaro waay, nin aad iyo aad dhalinyaro waay. 40-aa dhexaadi qofka markuu gaaro, laakiin 20 ilaa 35 ama ilaa 37 ninka Soomaaliga dhalinyaro waay, dhalinyaro waay, nin aad aad u yar waay. Sharma nin aad aad u yar waay, 32 nin yar waay, nin yar waay. Walaalayaal, cunugii 9 bilood soo jiro hooyadiis la jiifta, madfaca guriga kusoo dhacay Madiino dagaalkii 4 biloodkii. Hadda kahor hadda waa idinku celinaa. Hooyadiis Rooda la odayga soo sheega waay, Rooda Maxamuud Maxamed Alla Aadan, waa Mirifle waay. Waxa waaye cidda oo mataqaanaa sarta oo hadda Zoobe iskale ay waa ciddooda waay. Marka waxa waaye markaas dad ma joogin. Cunugii waa marka waa la duugay maamada, cunugii waa la qaaday, waxaa loo geeyey gabar ay ilma adeer yihiin, Roodo, Allah u naxariisto, oo ah midda hadda Shamse Abaal dhahay oo sheeganayso inay Sharma hooyadiis labaad waay, habrintiisoo kale waay. Maxaa yeelay habrinti hooyadiisa ilma adeer yihiin middaas Shamse Abaal dhahayo. Yaa qabo? Cabdicasiis Cabdinaasirka Majarteenka oo la dhashay oo mataqaanaa Franco, mataqaanaa Maam Franco walaalkeedaa qabo. Sharma meeshaas cunugi la geeyey, saasaa lagu soo waday, Burtin lagu geeyey. Ehelkii markay raadiyeen Cabdicasiis cidiisa, markay raadiyeen Sharma aabihiis, way waayeen. Waxaa loo sheegay cunuga Burtin la jiro. Asagoo Kenya joogo aa loo sheegay habarta inay maamada inay dhimatay, cunugiina meelaha Burtin la geeyey, ayadiis loo geeyey. Qisada horta saasay ahayd. Weligiisna waa ogaa cunugaas asaga dhalo Burtin u jirana waa ogaa, gadaalo kasoo ogaada 5 4 sano ka hor. Saas wuxuu raadinaya qof mas-uul ah iyo qof macquula oo bulshada la wadaaga qisaduu raadinaya. Ilaahayna anu iso marka live la soo galo oo dad laiska hor keeno waa gunnimo waay. Ninkaan nin mas-uul oo shirkad iskale waaye, inuu live soo galo oo dhaho iska dalmo waa laga fiican yahay. Sidoo kalena waxa waaye Sharma ehelkiisa Cabdinaasir Joqol nin aad aad u culus oo miisaan loo, ninka hadda oo Cabdinaasir soo korsaday, Sharma soo korsaday, asaga nin miisaan la waaye. Live ma jiro. Arrintan waxay u taallaa tolkay u taallaa oo Majarteenka iyo Baacdaa ay hawshana waa socotaa hadda. Taasaa rabaa inaan idin xaqiijiyo, wax kafta kaftilina ma jiraan. Cunugaas asaa dhalay, dhibaatadu soo marwalba hadda inuu u abaalmariyo. Sharmo video waa loo diray. Sharmo, ani walaalkaa kaa weynahay, adeerka adeerna waa dhihi kartaa, adeerna waa dhihi kartaa, walaalna waa dhihi kartaa. This is serious way. Arrintaada nolosha wax iska bedelaa ma jirto. Aabbaha diyaar uu ku yahay inuu kula kulmo, gurina wuu ku gadaa, hantina gacantuu kaa saaraa, maadaama dhibaato badan aad soo martay. Arrintan ha yareysano, Sharma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wallahi waa cajiib, waxbaa isku qasan. Haddaa maqli jirtay yaa waxbaa qasqasan, waatana waxbaa isku qasan. Dad waaweyn oo dhaaranayaan, wixiina wax macquul galab ee ma aha. Waa arkeena saacadaha soo socda. Adiga markii daawanayo, markaa fiirsatay aabbahan leh Sharma Boy dhalay, cadeemaha uu keenay iyo ninkaa saddexda magac ku dhaaranayo iyo Sharma Boy oo aan weli soo hadlin, macquul ma tahay in aabbahan uu yahay Sharma Boy aabihiis, mase waxaa leedahay beenoo jilaya?